Wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kulan ku aadan wadatashiga arrimaha dib u eegista dastuurka waxa ay ku qabatay magaalada Oslo ee dalkaasi Norway, iyadoo jaaliyadda Soomaalida ku dhaqan wadankaasina ay ka qayb galeen shirkaasi. Xasan Rasta ayaa warkan inoogu soo diray Norway.
Wasiirka dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay booqasho ku joogay dalka Norway, ayaa kulan uu la qaatay jaaliyadda uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran. Wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ka jeediyey golahan khudbad dheer oo taabanaysay dhinacyo badan ayaa ku bilaabay in dowladda Soomaaliya ee nabad iyo nolol ay ka go-an tahay dhisitaanka dad, dal iyo ciidan Soomaaliyeed.
Runtii aniga iyo Doctor Cali Saciid Faqi runtii aadaan ugu faraxsannahay inaan idin baranno. Waxaana tusteynaa soo dhaweyn aada u fiican oo wadaninimo iyo soomaalinimo ku jirto, waana malaynaynay. Tan kale aada ugu faraxsannahay waxaa waaye sida isugu duuban tihiin. 8 bilood hadda waa soo marnay xukuumadda Nabad iyo Nolol oo madaxweyne u yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Khayrana uu yahay prime minister, anigana aan ku jiro golihiisa, safiirkana uu yahay safiirka ugu muhiimsan hadda dowladda oo mathala. Runtii dhibaato waa jirtaa. Waddan waxaan nahay 30 sano ka soo baxay dagaal sokeeye, security-ga mashaakil badanaa laga haysto nimankii Al-Shabaab ahaa. Inkastoo military ahaan looga adkaaday, haddana sida ka socota wadamo badan oo xataa ku jiraan wadamadan oo aad degantii ay ka mid yihiin, qof argagixisa sameynayo oo raba inuu dhinto saa uga hortagta lama yaqaano. Yani waxay noqonaysaa un in waxyaalo badan laga shaqeeyo. Marka ugu horreysa waxaan sameynay wax la yihahdo national security architecture ama wax habaysan oo lagu wada heshiiyey gobollada dhan iyo federal governmentkaba. Ujeedada ugu weyn waxaa waaye in la gaaray qaraar ah AMISOM inaan la sugi karin, ay sii joogtaa, 10 sanay joogtaa. Qof adig ku xoreyn kara ma jiro. Haddaad waddankaaga inuu xor noqdo, inaa adig xoreysatid waa. Marka inaan sameynaa hab cusub oo security loo sameeyo, kaasoo ah in horta la sameeyaa ciidan oo professional ah, ciidamadii aan aqooni jirin awal oo inta saf laga soo wado oo isku dhafan gobol walba laga keeno, meel lagu xareeyo, la train gareeyo, ay noqdaan ciidan wax u taagan, waddankana xoreynayo. Hadda waa la bilaabay. Groupka ugu horreeya waxaa soo dirtay Puntland.
Dr Cali Siciid Fiqi, safiirka dalka Biljam u fadhiya Soomaaliya oo kulankan ka hadlay, ayaa u sharaxay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Oslo in shaqada safiirku ay tahay caawinta muwaadinka Soomaaliyeed, uguna baaqay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway inay joojiyaan walaaca iyo cabsida.
Waxaan rabaa Soomaalida inaan u sheego, ani shaqadeydu waxay tahay inaan Soomaaliga aan daafaco. Ani shaqadeyda maaha inaan Soomaaliya ka hor imaado. Diplomatka waxa waaye mas-uuliyaddiisa waxay tahay wakiilka safaaradda Soomaaliyeed, Soomaalida joogaan wakiilka ahay, ma garatay? Macnihii waxaa waaye dantoodii iyo waxa iyaga kheerkooda ku jira inaan daafaco, ma aha iyaga inaan mataqaana aan yidhaahdo, "War nimankaan inta iska eriya." Horta cuqdada Soomaalida gashay ha iska saarto, ma garatay?
Ilaah baa mahadda iska leh. Waxaa hadda noo soo dhammaaday shirkii labaad oonu ku martiqaadnay maalmaha noo socday, waanu kusoo martiqaadnay wasiirka dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil iyo ambasadoorka Cali Fiqi. Process 2 beri socda bay ahayd. Shalay waxaa dhacay doodii af Ingiriis ku baxaysay, maanta waxaa dhacday doodii Soomaali ku baxaysay. Intaas dhanna waxaa looga hadlayay dastuurka iyo xaquuqda muwaadinka Soomaaliyeed uu ku leeyahay, khaasatan gabadha Soomaaliyeed.
Gabagabadii kulankana waxa uu wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil uu guddoonsiiyey bilad Ubax Cabdulaahi Aadan iyo hay-adda Udub. Siciid Xasan Raasta, Somali National TV, Oslo, Norway.